Oday Cabdiraxmaan Cali Faarax oo ka mid ah waxgaradka beelaha Direed iyo waxgarad kale ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay in la sii daayo mid ka mid ah dhallinyarada beesha oo ku xidhan xabsiga magaalada Boosaaso, iyadoo mid horena uu xabsiga ku geeriyooday.
Waxgaradka kale ayaa dhankooda ugu baaqay isimada dhaqanka Puntland iyo waxgaradka kale inay wax ka qabtaan oo la sii daayo.
Oday Cabdiraxmaan Cali Faarax ayaa si adag u hadlay, isagoo ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Puntland inuusan waxba ka qaban, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha hadda jooga inuu wax ka qabto.
Waan sharci ahayn, waan xis ahayn, waan xeer Soomaaliyeed ahayn, oo waxay tahay aan la aqoon, oo jabhadda Garoowe ay samaynayso, oo dowlad dadka ay u sheegayso dowlad maaha sharci leh, jabhad xeerle maaha, qabiil madax bannaan maaha, waa wax jaantaar rogan oo jaha aad qaadid aadan garanay, oo aargoosi iyo qabiil u dagaalan ah wey. Dagaaladii ahliga ahaa bay soo celiyeen hadda, dagaaladii ahliga ahaa bay soo celiyeen oo hadda meesha ku fadhiya. Waxay yidhahdeen wiilashu waa shabaab, shabaab weeye yidhaah. Shabaabna marka Puntland lamana dilo lamana xirxiro. Kuwii qaaradaha ka soo tallaabay oo ka yimid oo Garacad iyo Suuj iyo Garmaal ka dagaalamayay, inta markii lasoo qabtay hoteelada VIP da baa la geeyey, hoteelada VIP da baa la geeyey. Goortii ay cayile oo dhar loo gaday oo ay cayileen baa sidii waftigii inta la gelbiyey.
Halkan waa Cabdifataax Garaindho Deero ku magac dheer, nin odaya magaalada Xaano jooga. Ilaahayna waa arkaa, islaamkuna waa arkayaa ninkaa odayga ah ee Soomaaliyeed cabashadaa uu ka cabanayo. Horta marka waxaan doonaya, Ilaahay baa gurmad degdega leh, Ilaahay oo Raxmaan ah baa gurmad degdega tooda noqon mayso, Ilaahay bay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyagu ta isleeyihin ta Ilaahay noqoto in ninkaasi sida u dhaqsaha badan ninkaasi wax lagu haystaa ma jiraan. Ninka odayga ee Soomaaliyeed ee ilmadu ka da'ayso, Ilaahay harkiisa ilmada u da'aysaa meel la'aan ma dhacayso, waana ku rogmanaysaa. Dumiga maamulka Puntland laga sheegayana dee waxaan leeyahay guurtidii baa dhimatay. Awal Puntland saa ma ahaan jirin. Guurtidii baan la hadlaynaa, dadkaan la hadlaynaa, ina Islaam Maxamed Muuse baan la hadlaya anugu, oo aabbihiina nin fiican ahaa. Ina Islaam Muusew, waxaan ku leeyahay Islaam Muuse Ciisow, meeshu waa Garoowe, aabbahana waan aqan, idinka qaalisanaa ma jirin. Maanta ka kac oo fadhiga ka kac oo Ilaahay Raxmaanka ahaa oo casiisu jibaarka ahaa.
La hadli maayo anigu shaksi ama dowlad ama isin ama waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee muwaadiniinta meel kastay joogaanba, cid allaala iyo ciddii beernugul uu qalbigooda ku jiro. Dee waad aragtaan odaygaa miskiinkaa, dee inta dulmiya ee uu ka cabanayo ee qaarkeed anagu aanu la ogeyn, horeyna dee macnaha miidiyaha uu uga hadlay. Niman yahow, dee dulmi cidna iskuma haysan karto, cidna iskuma xukumi karto, cidna iskuma dili karto, cidna iskuma waxayn karto. Dulmiguna macnaha dee qofka kama maqnaada, ama aakhiru ugu dhaca qofka dulmi sameeya ama adduun baa lagaga jaraa. Nimankaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta sheeganaya, war ninkaas laba wiil buu sheeganaya, labada wiil wuxuu yidhi wax haddii Ilaahay ku ron yahay, annana waanu aragnay, maxkamaddana dee xogteedii waanu hayn. Labadaa wiili inaysan dembi lahayn baana la sheegayay. Isaguna waa ninkaa weyne maanta daadaa, waana xooggiisii, waana cududiisii, waana ciidankiisii. War kuwiinnii haddaad jaamacada u dirsateen, war kuwiinnii hadday idin garabto, war kuwiinnii haddaad maalinba mid u aroosaysaan, waxaanu leenahay ninkaa miskiinkaa ha dulminina. Wiilashiisii mid waad ka disheen, kaa aad disheenna haddii aad xaq ku disheenna Ilaahay baa dee idinkala xisaab, haddii aad xaqdarro ku disheenna Ilaahay baa idinka jasaay marinaya. Kaa hadhayna war hadduu xaq ku xidhan yahay oo aad hubtaan oo aad idinku gafeen oo ku dulmiyayn oo uu xaq ku xukuman yahayna ku dila xaqa. War hadduu xaqdarro ku xidhan yahayna oo xaqdarro ku xukuman yahayna, war hali maalin bay ceeb joogtaayee haddeerto intaad ka noqotaan, war ninkaa xooggiisa u soo daaya, war ninkaa cududiisa u soo daaya, war ninkaa ciidankiisa u soo daaya. War waa aabbahaa Soomaaliyeed, war waa aabbahaa Soomaaliyeed. Cid allaala iyo ciddaa uu ka cabanayo iyo ciddaa wax ka xumaysa, war waa odaygaa waayeelkaa maanta cid isku wuxuu isku furto ma haysto iyo xoog iyo ciidan isku furto. Ha loo soo daayo baan idleenahay, ha loo soo daayaanu amraynaa, ha loo soo daayaanu leenahay. Waa haddii aysan sifo sharciya aysan ku xidhnayn. Waa mideeda kale, annagu waxaanu nahay heer Laascaanood baanu nahay, odagu waa nin Laascaanoodiya. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed uma kala socon.
Bismi illah wabihi nastaciinu umuur dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sool, khaasatan bahda isboortiga, waxaan ku baaqayaa ninka odayga ah ee wiilkiisii uu cadaalad darrada kaga cabanayo dhammaan wasaaradaha cadaaladda iyo wixii hoostaga Laba madaxweyne oo tegay cadaalad darro ka tirsanaya Puntland. Haddeer Deni iyo wasaaradiisa cadaaladda, waxaan leeyahay odaygaa xuquuqdiisa wiilna waa laga dilay oo wuxuu kaga dhintay garan maayo, wax lagu caddaynayana may jirin. Wiilka kalena haddeera laleeyahay waa laga xukumay, dil baa lagu xukumay. Wiilka ninkaa waayeelka wiilkiisa cadaalad darrada lagu haysto suu sheegayo ee uu ninkaa maxkamadda sare haysta uu cadaalad darrada ku haysto iyo ka xuquuqul insaanka haysta, waxaan leeyahay odaygaa wiilkiisa cadaalad darra lagu haystaa Danayo u soo daaya, u soo daaya. Waa dir wiil hore xabsigaa lagaga dilay, wiilkii labaad in loo soo daayaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa haddii aan cuqubo laga baqayn, waa haddii aan Ilaahay laga baqayn, dee saa doontaan yeela. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, oo madaxweyne ku-xigeen ku xigo, oo wasiirka cadaaladda ilaa waaxdeeda cadaaladda, waxaan leeyahay odagaa wiilkiisa ha la fiiriyo ka xidhan ee cadaalad darrada ka cabanaya. Puntland cadaalad darra kamay jiri jirin, laakiin dadka kuwooda liita iyo kuwooda waxhaystaba isku siin cadaaladda lagu qaado weye. Madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farayaa, Deni, cadaaladda ku dhimo.